Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya. Komishanka ayaa isugu yeedhay hay-adaha caalamiga ah ee u diyaarka howlaha fulinta doorashooyinka qaranka Somaliland ee kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a maamulka sare ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu isugu yeedhay hay-adaha u diyaarkaa inay ka qayb qaataan fulinta howlaha doorashooyinka qaranka ee kala duwan. Hay-adahaasoo runtii mid waliba ay howl qaabilsanayd, qaar ka qayb qaadanayay wacyigelinta, qaar ka qayb qaadanayay tababarka shaqaalaha u shaqayn doona xisbiyada, iyo qaar ka qayb qaadanayay fududeynta code of conductiska uu Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu diyaariyey. Marka komishinku wuxuu ugu yeedhay inuu iswaraysina ay noqoto, isla xisaabtanna ay noqoto labadaba, oo markaa hay-ad walba la ogaado wixii ay diyaar u tahay inay qabato si loogula xisaabtamo muddada ka hadhay doorashada iyo xilliga doorashadaba. Runtii hay-ada muhiimaa yimi, hay-ad waliba si daah furan bay usoo bandhigtay waxay doonayso inay qabato iyo xilligay doonayso inay qabato iyo sida ay doonayso inuu qabato. Komishinka Doorashooyinka Qarankuna wuxuu u sheegay wixii hagid ah ee ay u baahnaayeen ama ka dhimanaa warbixinahooda ayuu siiyey, qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabka ay Komishinka Doorashooyinka Qaranka ula shaqaynayaan. Waxaana dib loogu ballamay in fadhiyo joogto ah oo kuwan oo kalea la qabto si loo sii kordhiyo wada shaqaynta. Hawshan waxaa u xilsaaran Komishinka Doorashooyinka Qaranka, laakiin cid badan baa jirta oo ka caawisa ama dhaqaale ahaan ama tababar ahaan ama waxyaaba badan. Kuwaas waxaa Komishinka Qaranka Doorashooyinku go'aansaday inay isku noqdaan one body, dad mar wada shaqaynaya oo meel wada jeeda, hadday ahaan lahaayeen kuwa donorska dibadda ka imanaya iyo localka xukuumadda lafteedaba. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, kulankaas si fiican buu usoo dhammaaday, meel fiicanna waa la isla dhigay. Waxaanuna insha Allahu ka rajaynaynaa hay-adahaasi shaqada sida ay usoo bandhigeen inay u qabtaan. Komishinka Doorashooyinka Qarankuna waa ku dabageli doonaa, wuu la socon doonaa sida ay u qabanayaan. Waxaan rajaynaya insha Allahu in shaqo fiican noo qabsanto November 13-keedana, insha Allahu doorasho xora oo xalaal ah oo la aaminsan yahay oo lagu dhaqmo insha Allah inuu qabsanto.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah hay-adaha caalamiga ah oo ku hadlayey afka hay-adda Saferworld, waxaanu sheegay inay si weyn uga shaqayn doonaan doorashooyinka kusoo food leh Somaliland.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Saferworld oo runtii taageero ka geysan doonta doorashada madaxweynaha ee inagu soo aadan Nofembar 13-keeda 2017-ka, waxa aanu ka shaqayn doonaa saddex qaybood, oo qaybta koowaad ay tahay inaannu taageerno guddiga xallinta khilaafaadka, qaybta labaadna ay tahay in aanu la shaqayno isla markaana la tababaro lana markaas waxa weeye geeyo goobjoogayaashii maxalliga ahaa, annagoo tiro 700 oo qof gaadhaysa markaas waxa weeye geyn doono goobaha laga codaynayo, iyo qaybta saddexaad oo markaasi ah inaannu la shaqayn doono xisbiyada qaranku sidii ay doorashada uga qayb qaadan lahaayeen si wanaagsan, annaga oo tababari doona wakiiladooda jooga gobollada, degmooyinka iyo waxa weeye waaxyaha ka shaqayn doona ololaha.
Intaasi kadib waxaa hadalka isku dabamaray qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxayna sheegeen inay si weyn uga shaqayn doonaan doorashooyinka kusoo food leh Somaliland. Ibaan Cismaan Cali.